Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Talaadaha, taariikhduna ay tahay 18-ka bisha Juun sanadka 2024. Barnaamijku waa kii ugu horreeyey barnaamijyada haddii Alla idmo aanu maanta idiinsoo gudbin doono. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijka kaga hadli doonaa. Israa'iil oo markii ugu horreysay sheegtay tirada askarta ka curyaantay inay gaarayso 70,000 oo askari. Xuutiyiinta oo la sheegayo in Maraykanka uu cunaqabatayn saaray, jawaabta ay ka bixiyeen maxay tahay? Maxaase lagu cunaqabateeyey? Waan idiin hayaa. Taliska ciidamada Maraykanka, waa taliska dhexe, ayaa sheegaya inay weeraro ku qaadeen xarumo raadaar oo ay Xuutigu leeyihiin, islamarkaana ay soo rideen diyaarado daroona. Xiisadda Badda Cas oo kacsan maanta mar kale ayaan barnaamijka iyana idinkugu faaqidi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka kiniisadka ee Israa'iil oo lagu dhegan yahay, lana sheegay looguna baaqay inuu iscasilo kadib markii uu xadgudub ku sameeyey dadka Yuhuudda ee mudaharaadyada sameynaya. Haddaba wararkaasi iyo wixii warara ee soo kordha inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idinla wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idiinsoo gudbinayno maanta oo Talaadaha, waana barnaamijkeenii ugu horreeyey. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabeynaa xaaladda gaajada iyo macluusha ayaa soo xoogeysanaysaa leeyahay Gaza, kadib markii Israa'iil ay xirtay dhammaan macaabiradii ama goobihii ay wax uga soo gudbi lahaayeen, hadday tahay macbarka Rafax, Karam Abusaalim, meelihii gargaarku kasoo geli jiray oo dhan way xiran yihiin. Marka laga reebo diyaarado hawada sare wax ka tuutuuraya, waxaa la sheegayaa dadku intaa inaanay waxba u tarayn. Gaajada weliba carruurta ay khatar ugu jiraan inay u dhintaan gaajo. Hay-adaha samafalku waxay ugu baaqayaan dowladaha waaweyn inay arrintan dee wax ka qabtaan, Maraykan inuu la hadlo Israa'iil si dadkan cunaqabataynta looga qaado. Qaarna waxay ku baaqayaan, war Masarey, wax alla waxay rabtaa kugu qaadatee inaad gargaarkaa geyso halkaas. Haddaba sida ay wax u jiraan iyo xaaladihii ugu dambeeyay hawshan laga qoray ayaanu ku hormaraynaa, iyadoo ay noo soo socdaan qodobo aada u xiiso badan. Xafiiska warfaafinta ee xukuumadda magaalada Gaza ayaa waxa uu sheegay in xaaladda gaajada iyo macluushu ay soo kordhayso Gaza. Haddaba xafiisku waxa uu sheegay in arrintani ay ka dambeysay ciidamada gumaystaha iyo maamulka Maraykanka, kadib markii ay mamnuuceen gargaarkii soo geli lahaa Gaza. Waxaynu ka codsanaynaa inay soo farageliyaan Halkan sida ugu dhaqsiyaha badan dowladaha caalamka si loo joojiyo jariimada ama dembiga ku saabsan in dadkan la gaajaysiinayo. 3500 oo caruur ah ayaa xaaladoodu ay adkaan doontaa oo dhimashadu ay soo food saari doontaa sababo la xiriira nafaqa darro iyo waxyaabihii ay u baahnaayeen, cunooyinkii ay heli lahaayeen oo aanay helaynin. Marka digniinay soo saartay xukuumadda Gaza, waa maamulka Xamaas waaye, waxay leeyihiin 3500 ku dhowaad caruura ayaa khatar ku jira inay nafaqa darro iyo gaajo u dhintaan. Xaaladdu way soo karaysaa. Waxayna toos uga eedeeyeen arrintan inay ka dambeeyaan oo ay ugu talagaleen Israa'iil iyo Maraykan. Adduunyadu ha ogaatay leeyihin, ciddii wax ka qaban kartana wax ka qabato. Yaa wax ka qabanaya? Yaa furi kara xuduudahaas? Ma jirto. Carab iyo cid kasta bannaankay ka hadlaysaa, dagaalka ha la joojiyo, saas ha la sameeyo, dadkana cid u gurbanaysa maaragtay adig ma jirto. Marka ilaahoodu ay leeyihiin, ducadaan wadaynaa in Ilaahay uu dhibaatada ka saaro dadkaas. Qodobkaas halkaasaa uga gudbaynaa. Qodob xiisalaa noo soo socda. Israa'iil maanta afkeedii waxay ka qaranaysaa, waxay leedahay askarta cuuryaamiinta ee naafada ah waxay gaartay tiradooda 70,000 oo askari. 70,000 oo askari ayaa waxay noqdeen naafo dhinacyo kala duwana. Waa cajiib. Marka maalin walba iyagiyaa isfashilaya. Maanta wasaaraddii gaashaandhiggaa warka keentay. Haddaba marka waa arki doonaa, qodobkaas waa u tegi doonaa, laakiin waxaan ka hormarinaynaa Xuutiyiinta ayaa warar xiise leh kasoo kordheen. Haddaba waxaa leeyahay taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee layidhaahdo CENTCOM ayaa wuxuu sheegay inay burburiyeen afar goobood oo ay yaaleen raadaarada iyo diyaarado daroona iyo sidoo kale doon daroona oo ay Xuutigu lahaayeen 24kii saac ee lasoo dhaafay. Haddaba jamaacada Xuutiyiinta ayaa waxay sheegeen Isniintii lasoo dhaafay in Maraykanka iyo Ingiriisku ay bartilmaameedyo cirka ah weerar kusoo qaadeen deegaanka la yidhaahdo Xudayda, ilaa 10 weerar oo dhinaca cirka ah. Haddaba Maraykanku waxay leeyihiin 10-ka weerar waxaynu ku burburinay xarumo raadaar oo ay lahaayeen Xuutiyiinta oo ay kula socdeen hawada, iyo sidoo kale diyaarado daroona ayaa kasoo ridnay. Waxaa sidoo kale aanu burburinay leeyihiin doomo daroon ah oo ay isticmaalayeen kooxaha Xuutiyiinta. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee layidhaahdo CENTCOM ayaa wuxuu sheegay, iyagoo kusoo qoray boggooda X ama Twitter-ka, in 24kii saac ee lasoo dhaafay ciidamadoodu ay ku guulaysteen inay ka hortagaan oo ay burburiyaan, weerarana ku qaadaan talisyada ciidanka Xuutiyiinta. Haddaba ciidamadu waxay sheegeen inay sidoo kale ku guulaysteen diyaarado daroona oo khatar ku ahaa Badda Cas inay iyana soo rideen oo ay ka hortageen. Maraykanku waxay sheegeen inaanay wax dhibaataa ilaa hadda soo gaarin ciidamadooda howlgalladaa sameeyey. Xuutiyiinta ma jiraan iyaguna wax waroo faahfaahsan oo sheegashada Maraykanka aan ahayn oo iyaguna ay soo saareen. Xuutiga shalay waxay sheegeen Isniinta in weeraro lagu soo qaaday Xudayda, ilaa 10 weerar diyaaradaha Maraykanka iyo Ingiriiskaa soo qaaday, laakiin tafaasiil badan iyo wixii ay sameeyeen intaas kamaysan hadlin. Marka waxa ay leeyihiin waxawaaye Xuutiga dhankiisa weli waa dhiman tahay, jawaab kama bixin, laakiin Maraykanku waxay leeyihiin saddex ayaanu sameynay weerar, qaar waxaanu ku burburinay raadaarka hawada lagula socdo, ilaa afar oo ay lahaayeen Xuutiyiinta, diyaarada daroonana waa soo ridnay, doomo daroon ah oo maalmahan ay isticmaalayeen Xuutiyiintana waa burburinay leeyihiin. Qaybtaas marka halkaase mare, laakiin dhanka Xuutiga weli wax wara oo kasoo baxay ma jiraan oo ku saabsan sheegashada ciidamada Maraykanka howlgalladii ugu dambeeyay ay sameeyeen. Dhanka kale, shalay waxaan idiin sheegay in saacadaha soo socda Maraykanku ay sheegeen inay cunaqabatayn saari doonaan Xuuti. Waxaa idinku yidhi, Xuuti maxaa laga cunaqabataynaa? Xuuti jabhad waaye, lacag adduunka u taalla oo la joojinayo maa jirta.
Diyaarado u shaqeeya oo adduunyada isaga kala goosho miyaa jira? Waxa laga cunaqabataynaya dadku fahmi waayeen. Maraykan muxuu Xuuti ka cunaqabataynaa? Jabhad waddankiisa jooga oo dagaalamaya, hadduu hub u baahdana Iiraan meelahan looga keenayo, deris ay yihiin. Xaggee marka maxaa kaloo laga cunaqabataynaa Xuuti? Ma diblomaasiyiin iyo safiiro iyo dowlado kale iyo meelo adduun muu ku xirayn? Maba la aqoonsano Xuuti, jabhad waayo, halkaasay joogtaa. Marka hadda marka warbixintii cunaqabatayntaa soo baxday saaka oo Maraykanka uu ku cunaqabataynayo Xuutiga. Haddaba aan idintuso, Aljaziira waxay qoraysaa: wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka ayaa waxay sheegtay in saddex qof oo ka tirsan liiska ay ku jiraan cunaqabateyno in la saaray, kuwaasoo u sahlaya inay Jamaacada Ansaarullah Xuutiyiinta ay wax soo gataan oo hub iyo waxba wax ay la yimaadaan. Sidoo kale waxaa cunaqabateyn la saaray markab shaxnadaha badeecooyinka u qaada ee Xuutiyiinta. Wasaaradda maaliyadda Maraykanka waxay sheegaysaa in ay sidoo kale sameynayso Jamaacada Ansaarullah Xuutiyiinta cid kasta oo kala shaqaysa inay sameeyaan hub iyo waxyaabo horumarsan in markaa iyagana ay cunaqabateyn saari doonto. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in Washington ay ka go-an tahay inay adeegsato dhinac kasta oo looga hortegayo laguna carqaladeynayo howlaha iyo militarinimo ee Xuutiyiinta iyo khataraha ay ku hayaan Badda Cas. Shakhsiyaada la cunaqabateeyey, markab alaab u qaadayay Xuutiyiinta la cunaqabateey. Waxa kuwaan ma shaksi iyo hubow keenay iyo maxaa laga nimankan cunaqabateyn ma karaya. Horta shalay markii waa layidhi cunaqabateynaa la yidhi, ayaa waxaa la yidhi wakaaladda wararka ee Saba waxay soo xigatay mas-uul Xuuti ah. Markaasuu inta ku qoslo wuxuu yidhi: "Annaga muxuu noo maleeyey markuuna cunaqabateynaa? Ma annaga dowlad weyn oo shidaal dhoofsato oo maaragtay alaabooyin la soo degtaanahay, muxuu naga cunaqabatayna?" Hadda marka sidiiyaa soo baxday, shakhsiyaad saddex qof, afar qof oo hubay u keenaan laleeyahay Xuutiga maaragtay iyo markab Xuutigu leeyahay oo badeecooyinka u qaada iyo waxaasaa cunaqabateyna iyo meel kaleoo la cunaqabateeyaa la waaya. Dee nimankan cunaqabateyn ma karayso, awalaa idiin sheegay. Maxaa laga cunaqabateynaa? Waa jabhad. Jabhad maa cunaqabateyn iyo waxaas taqaana. Waa tahay sheekadii. Marka wasaaradda gaashaandhigga warkii xiisaha lahaa wuu noo soo socdaa. Cuuryaamiinta 70,000 ee askari ah, sheeko cajiibah soo socota. Laakiin markan waxaan u gudbaynaa, waxaa lagu dhegan yahay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Kinisadka ee Israa'iil. Ninkan waxaa leeyahay hadal xun ayuu kula hadlay dadka mudaaharaadaya ee Yahuudda ah ee shalay iyo doraadii isu soo baxayay ee dalbanayay in heshiis la gaaro si maxaabiista inta dhiman nabadgelyo loogu soo saaro iyo in dowladdani ay waxba qaban weysay, Netanyahu iscasilo. Ninkan marka guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Netanyahu ka tirsay, waxaa yidhahdaa Likuud, xisbiga oo Netanyahu oo talada haya. Ninkii marka aflagaado ku sameeyey dadkii Yuhuudda ahaa ee mudaaharaada ayuu aflagaadayaa leey. Wuxuu yidhi Xamaas waxay leeyihiin laba koox oo u shaqeeya. Koox waa mukharibiin, wuxuu ka wadaa Alqasaam, oo dadkay laayaan, carruurtay dilaan, waxaasuu yidhi. Kooxda kalena waa kuwan mudaaharaada ayuu yidhi, Talaabiib iyo nafta noogu keenay, maalin walba wadooyinka naga xiranayo. Marka wuxuu leeyahay qoladan mudaaharaadaysa waxay u shaqeeyaan Xamaas, waxay la mid yihiin Alqasaam. Ninkii marka waa lala kacay, siyaasiyiintii oo dhanaa ku qaylinaysa. Hadda waxaa war soo saaray Gantz, ninka la leeyahay Gantz. Marka waxa waaye ninkii iscasilay waaye, wasiirkii dagaalka oo mucaarad xoog leh ku ah hadda Netanyahu iyo xukuumaddiisa. Gantz wuxuu dalbaday inuu iscasilo ku-xigeenka kiniisadka, aqalka baarlamaanka. Haddaba sababtu maxay tahay laleeyahay? Marka sababtu waxay tahay hogaamiyaha Benny Gantz ayaa wuxuu sheegay in ay tahay inuu iscasilo ninka la yidhaahdo Nissim Vaturi oo ah ku-xigeenka Guddoomiyaha baarlamaanka, waxaana la sheegay hadallo uu sii daayey inay ahaayeen kuwo aan loo dul qaadan karin. Ninkani waxyaabaha lagu haysto waxaa ka mid ah, wuxuu sheegay Xamaas inay leedahay laba qolo oo iyaga u shaqeeya: qolo wax khariba oo carruurta laaya, dadka dhibaateeya, oo uu ula jeedo Alqasaam, iyo qolo uu sheegay inay yihiin kuwan mudaharaadyada sameynaya oo uu sheegay inay Xamaas u shaqeeyaan. Marka dadkii dhanaa ku kacay, waxay leeyihiin ninkan muwaalayaha mise waa fiyooye? Dad mudaaharaadaya sidee u dhihi karaa Xamaasay u shaqeynayaan? Marka qoladan xukunka haysataa, baarlamaan madaxa ka ahaado ama wasiir ha ahaado ama Netanyahuga ugu weyn ha ahaado, kulligood waa niman saas u qalafsan waayo. Waxay niman xag jira waay. Xag jir waxaa la yidhahdaa qof tiisa keliya u caddahay oo hawl kale aan rabinba. Nimankanu marka xag jiriin waaye, way necab yihiin Falastiiniyiinta, Islaamkay necab yihiin, waxa noocaasay ku shaqeeyaan. Marka ninkan marka waxaa la leeyahay hadda marka waa inuu iscasilaa, maadaama dadka Yuhuudda ah uu u gafay, uu ku tilmaamay Xamaasay u shaqeeyaan, waxaasuu leeyahay. Marka mudaaharaadyaa socday maalmahan, shalay iyo doraad iyo oo aada u xoog badan, oo qaarkood xataa dadka lagu xadgudbay, booliiska si xunay u galeen dadkii maaragtay mudaaharaadka, qaaraa la xiray, qaar dhibaataa loo geystay. Waxay dalbanayaan Netanyahu iyo xukuumaddiisa inay iscasilaan. Midda kale, waxay dalbanayaan in heshiis deg dega la gaaro oo dadka la kala haysto Xamaas lala galo heshiis si dadka ay haysato looga soo furto. Marka arrimahaas nimankaasu mudaharaadyadaas way wadaan. Marka xaaladdu marka halkaasi mareen. Qodobka ugu xiisaha badan barnaamijka maanta u imaanaynaa, sheekada la yaab kale waxay tahay wasaaraddii gaashaandhigga waxay leedahay tirada askarta curyaantay waxay gaaratay 70,000, koray u dhaaftay. 70,000 oo askari maa inta ku taalla. Nimankan markay leeyihiin askartii waa naga dhammaatay, askar meesha ma ku hayno ay leeyihiin, hadda maalin walba sababtay u leeyihiinaa soo baxaysa. Maxaa la leeyahay? 70,000 oo askari waa cuuryaan, naafo waayo. Naafadu marka dhowr noocay noqotaa: mid luguhu naafo ka yahay, mid maaragtay indhuhu naafo ka yahay, mid maaragtay gacmuhu naafo ka yahay, mid maaragtay maskaxdu naafo ka yahay. Waa isku naafo haddii la yidhaaho, dhinacyo kala duwan waayo. Marka waa cuuriyaan waayo, macnaha waa qof aan dhammaystirnayn lixdiisa lixaad ayay noqdeen. 70,000 inta may ku taallaa. Haddaba marka warbixin laga qoray oo cajiiba haddaan idin tuso, waxaa leeyahay wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil waxay sheegtay cadadka ama tirada cuuryaamiinta ciidanka inay gaartay 70,000, waana markii ugu horreysay oo si cad wasaaraddu ay u sheegto. Haddaba tirada askarta cuuryaamiinta ah ee lagu daweynayo goobaha lagu baxnaaninayo waxay gaarayaan 70,000, waana markii ugu horreysay ay wasaaradda gaashaandhiggu si cad u sheegto. Haddaba tiradan waxaa ku kordhay 8,663, sidaas ayay 70,000 ku gaartay. Haddaba askarta wax noqotay 35% ciidanka Israa'iil waxay noqdeen cuuriyaan ayaa la leeyahay. Waxaana la sheegay in maalin walba, bil walba, waxaa la yidhi 1000 askari ayaa dhaawacmaysa oo maaragtay ciidanka ka baxaysa. Dadka wax falanqeeya warbixintii ay sharaxeen, wasaaradda gaashaandhigga waxay tidhi 70,000 oo askari ayaa cuuryaan ah, naafo waayo, dhinacyo kala duwanay naafo ka yihiin. Kuwaasu ma soo socdaan, Gasa damba ma soo aadayaan, waa naafoobeen. 70,000 waa inta ku taala. 70,000 waddan dhanaa wuxuu leeyahay 100,000 oo askari ciidankiisa dhan yahay. Marka 70,000-a halkaa ku hartay. Sheekada marka qosolka badan oo raggan wax taxliiliya ay qorayaan waxay leeyihiin, waxay ku leeyihiin 70,000-ka Waxay diidayaan Xamaas dagaalkeeda inay ku dhaawacmeenay diidayaan. Waxay rabaan inay sharaxaad iyo macno u bixiyaan, dadkay qaldayaan, dadkoodiina runta inay u sheegaan ma rabaan. Laakiin si guuday waxay leeyihiin 70,000 waay dadka dhaawacmay oo maaragtay cuuryaanka noqday, laakiin 70-kaas 8,600 marka laga reebo, inta kale horaa u haysanay. 8,600 keliya ayaa waxay kusoo biireen 7-dii Oktoobar wixii ka dambeeyey. Macnaha Xamaas oo dhan 8,000 oo askari leh cuuryaan ka dhigtay, inta kale cuuryaannimadooda waa haysanay ku leeyahy. Marka nin la yidhaahdo Abyan Abu Muusa oo ah nin wax taxliiliya oo Falastiini ah ayaa wuxuu qoray, wuxuu yidhi dagaalka Israa'iil ay gashay oo 70-ka kun, 80,000 iska dhaafe, lixdan iyo dhowrka kun ku curyaantay goormuu dhacay uu yidhaah. Aan isweydiine, lixdan iyo dhowr kun oo askari oo cuuriyaantay dagaal Israa'iil ay gashay goormuu dhacay? Ma dhicin. Askar intaas la eg Israa'iil waxba ma ka noqon. Xataa dagaalkii ay Carabta la gashay maalmo koobanuu socday, waxaasuna wax ku dhaawacma maluu leey. Marka wuxuu leeyahay annaga filin noo jilayaan, waxay diidayaan inay sheegaan oo ay yidhaahdaan Alqasaamaa 70-ka kun curyaan ka dhigtay. Marka waxay leeyihiin kulaa 8,000 keliya ayaa dagaalkan hadda socdaa ku biirtay xisaabta, 8,000 ayaa ku biirtay xisaabta, laakiin inta kale horaa u haysan. Iyay u sheegayaan u dhahay 70-ka kunba Alqasaama cuuriyaa misuu leeyahy. Marka dadkan wax falanqaynaya iyo sida ay wax u sharaxayaan haddaa aragto waa yaabaysaa. Haddaba qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeenna maanta oo Talaadaha aan idiin soo gudbinaynay. Wixii fakara iyo aragti aa ka qabtaan arrintan noogu soo qora qeybta commentiska iyo fariimaha. Barnaamijkana like gareeya oo share gareeya. Sidoo kale barnaamijka haddaad ku cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow gareey. Inta aan mar kale kulmayno, laba barnaamij oo kalaa noo dhiman haddii Alla idmo, waan isla socon doonaa. Nabadgelyo.